Waayahay, diyaaradda nooceeda loo yaqaano drone-ka oo qofna uusan wadin ayaa lagu dul arkay, waa sida wararka ay sheegayaan. Villa Soomaaliya, meesha xarunta dhan ee madaxweynaha uu degan yahay, dusheedaa lagu arkay. Waa sida wararka Soomaalida maanta ee qaarkood aa ku arkaysiin. Laakiin waxaa xusid mudan Villa Soomaaliya page-keeda Facebook iyo Twitter iyo sidoo kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed warkan mana xaqiijinin mana inkirin. Marka sidaas awgeed ilaa haddeertaan waxaan dhihi karnaa waa rumors aan dhihi karnaa, oo hadda hal muuqaal ama sawir oo diyaaradahaas ilaa hadda anaga ma heno. Haddii qof sawir uu ka qaadi uu jiro, walaalayaalo, igu soo taagareeya, maxaa yeelay drones-ka ayaga dhowr nooc ah. Diyaaradahan qofna uusan wadin ee dhulka laga maamulo ayaga dhowr nooca. Nooc waxaa jiro explosives wado ama wax loo yaqaano qaraxyada noocooda kala duwan qaar wadaa jiro. Ilan drones-ka maanta meesha ugu badan drone maanta laga isticmaalo aa aragteen ee lagu baaba'ay waa dagaalka Ukraine iyo Ruushka waay. Ukraine diyaarado casri ah oo hawada ku jira ma haysato, laakiin waxay isticmaashaa drones si ay isaga ceeriso, ay u layso ciidamada North Korea iyo kuwa Ruushka ee hadda Ukraine ka dhex dagaalamaya. Yes, ciidamada North Korean hadda Ukraine la keenay oo dhanka Ruushka lasoo saftay, ayagana drones eber looga dhigay. Marka drones-ka waxaa loo yaqaanaa dagaalka casriga ah waay. Hawadaas ayadoonan qofka duuliyo u wadin, weliba qaarkood waa laga samri karaa, boqolaal dhowr boqol oo dollar lagu sameeyaa. Marka waa rakiis intooda badan, ogaada. Hase ahaatee anaga sawirka drone-ka la sheegayo magaalada Muqdisho timid ilaa hadda ma heno. Sidaas awgeed meesha hadda yani nooca drone-ka uu yahay faalo adag ama fiican kama bixin karno. Aniga shakhsiyan waxaa indhaha ku hayaa Villa Soomaaliya page-keeda iyo page-ka telefishinka qaranka indhaha ku hayaa waxaan ama inay xaqiijiyaan ama inay diidaan. Laakiin maxay oga micno tahay drone hadda lagu dul arkay xaruntii dhan ee madaxweynaha uu jooga? Maxay ka micno tahay? Waa bad news, waa hadal, waa arrin aad iyo aad u dhib badan waaye oo argagax leh. Maxaa yeelay sheekada haddeeba tagtaba cadowgii Soomaaliyeed, kaba soo qaadata Khawaariijta, Arsenal haddee drones gacanta ku dhigto, sida hadda kahor noo sheegeen saraakiil waaweyn oo dhaheen, ay dhahayeen qoladan Xuutiyiinta ah ayaa laga yaabaa inay diyaaradaha drones-ka heshiis kula gasho in Arsenal la siiyo. Haddii tii ay dhacday oo Arsenal drones-kan la sheegayo ay gacanta ku dhigeen, sheekada meel xune. War kuwaan ayagooba soo taagan isqarxinayo, haddii alaab hawada kasoo gelayso oo qaraxyo wato gacanta loo geliyo, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Maxaa laga qaban karaa marka haddii arrinkaas uu jiro? Aniga waxaa isleeyahay aada u dhib badnaan doontaa in dagaalka drone-ka la galo. Dowladda waxay ku kalifay ama dowladda waxaa lagu qasbi doonaa wasaaradda.